العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaynu ku joognay halka uu yidhi imaamku raxmatullaahi calayhi, uu yidhi: birqu lwaalideyn, labada waalid in loo samafalo. Almabxath athalith miyaa mabxadka saddexaadi. Wa fiihi, mabxadkan waxaa ku sugan birqu lwaalideyni, silatu raximi, qadaau xaajaati innaas. Saddexdaa qodob ayaa ku sugan. Birqu lwaalideyni, labada waalid in loo samafalo, min ajali lacmaali, acmaashata ugu waaweyn bay ka mid tahay. Su'ila anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay baa la weydiiyey. Su'ila anabiyu, nabiga Ilaahay baa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalama, ayu lcamali, camalkeebaa axabu loogu kalkacayl badan yahay ilallahi, ilaahay xaggiisa? Qaala, waxa uu yihi: alsalaatu calaa waqtihaa, salaada oo waqtigeeda la tukado. Qiila, waxaa la yidhi: huma ayu, maxaa ku xiga? Qaala, waxa uu yihi: huma biru lwaalideyni, labada waalid oo loo samafalo. Muttafaqun calayhi. Wallaahu, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, qarana uu la xiriiriyey xaqahumaa, xaqooda, labada waalid xaqooda, bixaqihi, Ilaahay xaqiisuu la xiriiriyey. Falahu subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaatay alcibaadatu waalikhlaasu, cibaado iyo ikhlaas, in Ilaahay la caabudo, cibaadadana loo barax tiro. Walahumaa, waxaa u sugnaaday labada waalidna, xusnu ricaayati, ilaalin wanaagsan, iyo walixsaani, samafal. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wacbudu llaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu, hala wadaajinna, bihi, Ilaahay, shay-an, waxba. Wabilwaalideyni ixsaanan, wa axsinuu, u wanaagsameeya, bilwaalideyni, labada waalidna, ixsaanan, samafal. Birqu lwaalideyni, labada waalidoo loo samafalaa, khuluqu lambiyaai, ambiyadii dhaqankoodii weeye, nebiyadii Ilaahay. Wa da'bu saalixiina, dadkii wanaagsanaa dhaqankooda weeye. Wa da'bu saalixiina, dadkii wanaagsanaa dhaqankoodii weeye. Qaala tacaala, Rabbi waxa uu yihi fii wasfi nabiyihi, nabigiisa markuu tilmaamayay Yaxyaa calayhi salaam: wabarqan biwaalidayhi walam yakun jabbaaran casiya. Wabarqan waa mid markaas waxa weeyaan u baari u ah oo u samafala, biwaalidayhi, labadiisa waalid, walam yakun jabbaaran casiya, mana aha markaas waxa weeyaan mid markaa jabbaar ah oo naxariis laawo ah, casiyan, oo ku adag labadiisa waalid oo ku madax adag. Wa qaala Rabbi waxa uu yihi subxaanahu wa tacaala can Ciisa calayhi asalaam isagoo ka waramaya: wabarqan biwaalidatii, waxa weeyaan wuxuu Ilaahay iga yeelay mid hooyadii u baarinimo sameeya, walam yajcalnii, igama yeelin, jabbaaran, mid markaa naxariis laawo ah, shaqiyan, oo hoogay. Birqul waalideyni, labada waalid samafalkoodu, sababun, sabab ayuu u yahay, fii tafriiji alkurubaati, kurbooyinka fayditaankooda, wa tanasuli lbarakaati, Barakaadka soo degitaankooda, wa ijaabati dacawaati, ducooyinkaagana Ilaahay inuu ajiibo. Wa bihi yansharixu sadru, laabtuna markaas waxa weeyaan, wa bihi samafalka labada waalid loo samafalayo ayuu yansharixu sadru, laabtuna ay markaas waxa weeyaan ku markaas waxa ee faraxdaa oy ku degtaa. Wa tatiibu alxayaatu, noloshuna ay ku wanaagsanaataa. Qaala Cabdullaahi bnu Waaqidin Alharawiyu raximahu llahu tacaala, waxau yidhi: laa tajidu, ma helaysid, caaqan, mid markaa labadiisa waalid gooyey, ilaa haddii kale wajadtahu, waxaad ku ogaanaysaa, jabbaaran, mid bilaa naxariisa inuu yahay, shaqiyan, oo hoogay. Watalaa, wuxuu akhriyay: wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Aayaddaasuu akhriyey. Wabaran, mid u wanaagsaneeya, biwaalidatii, hooyaday baa Ilaahay iga dhigay, walam yajcalnii, igama yeelin, jabbaara, mid naxariis laawaa, shaqiyan, oo hoogay. Birqulwaalideyni, labada waalidoo loo samafalo, yakuunu ay yaxsulu, wuxuu ku xasilayaa, bidaacatihimaa, iyaga in loo hoggaansamo, laakiin fii gayri macsiyati illaahi, Ilaahay waa inaan la caasirin markaa, oo waxaa labada waalidaad ku adeecaysaa dembi iyo macsiyo waa inuuna ahayn. Sida labadii waalid inaad markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, gabadhii ay ku yidhahaan xijaabka iska daa, oy xijaabkii iska dayso, sida garhka xiir inay ku yidhaahaan ood xiirto, sida inay ku yidhaahaan marada iyo surwaalka dheerayso ood dheeraysato, sida in markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, ay dhacdo markaa wax Ilaahay subxaanahu watacaala lagaga fogaanayo inaad ku adeecdo. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliqi, waxa weeya makhluuqa laguma adeeco Allaha khaaliqa wax lagu caasirayo. Wa khafdi janaaxi dulli, markaas waxa weeyaan garabka inaad u jilciso ood hoos ugu dhigto, lahumaa, labadooda. Garabka inaad hoos ugu dhigto waxaa laga wadaa inaad u dabacsanaato labadaada waalid, inaad u dabacsanaato ooda ku qalqallabsanaanin, oo haddii hooyada ay kula hadasho, islaam baasani maxay leedahay aadan dhihin, aadan markaas waxaa weeya wixii laguu diro aadan qabanin adigoo karhayo oo nacaya. Taasi waa inayna dhicin, ee waa inaad markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, aada markaa adiga oo ku faraxsan aada qabato wixii laguu diro. Waxyaabaha qaarna iyadoo laguu dirin ba adigu aada markaa garato. Wa khafdi janaaxi dulli, garab kale in loo debciyo, hoos lagu dhigo, loo naxariiso, lahumaa, labada waalid, raxmatan, naxariis darteed loo naxariisanayo labada waalid. Wa cadfal, iyo markaa turitaan labada waalid qofku uu turayo. Wa sidqi alxadiidi macahumaa, waxa weeyaan, Allahu mustacaan, sidqi alxadiidi, sheeka run ah, macahumaa, labada waalid, markaas waxaa weeyaa loo run sheego oo wax runa loogu sheekeeyo. Waalixsaani ilayhimaa, in loo samafalo. Wa dafci sunuufi aladaa, dhibaatada noocyadeeda in laga ilaaliyo, canhumaa, labada waalid. Wa dafci sunuufi aladaa, dhibaatada noocyadeeda in laga ilaaliyo, canhumaa, labada waalid. Min fadli illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladiisa waxaa ka mida, ana birqa alwaalidayni, labada waalid samafalkoodu, bacda wafaatihimaa, markuu ay dhintaan dabadeed, laa yanqadicu, ma go'ayo, bal yakuunu, wuu jirayaa, bal yakuunu ay yaxsulu, wuxuu ku imanayaa waxa weeyaa biducaa'i lahumaa, in loo duceeyo, bacda mowtihimaa, markay dhintaan dabadeed, aw bisadaqati canhumaa, markii waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, ee in laga sadaqeeyo oo wax loo sadaqeeyo labada waalid. Qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, waxa uu yidhi: idaa maata alinsaanu, Insaanku markii uu dhinto, inqataca camaluhu, camalkiisu wuu go'ayaa, ilaa min halaathatin, saddex mooyaane, ilaa min sadaqatin, sadaqa mooyaane, sadaqada oo jaariyatin socoto oon kala go' lahayn, aw cilmin ama cilmi, cilmiga oo yuntafacu bihi lagu intifaaco, aw waladin saalixin, ilmo wanaagsan oo yadcuu lahu usoo duceeya. Rawaahu Muslimun. Qofku markii uu dhinto camalkiisu wuu go'ayaa saddex markaas Allahu mustacaan shay mooyaane. Kow, sadaqa jaariya. Sadaqada jaariyada ma go'do oo waa sadaqa aan kala go' lahayn markaa, yacni in masaajid qofkii uu dhiso, ama masaajid markaas waxa weeyaan wax uu ku darsado, ama qur-aanba uu keeno, ama ceel masaakiinta uu qodo, ama dhul uu markaa masaajidka u bixiyo, ama macaahidda uu dhiso, ama dhul uu u bixiyo macaahidda, waa haluma jarqa. Waayahay, Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Idaa maata alinsaanu, markuu insaanku dhinto, inqataca camaluhu, camalkiisu wuu go'ayaa, ilaa min halaathatin, saddex mooyaane, ilaa min sadaqatin, sadaqa mooyaane, sadaqada oo jaariyatin aan kala go'aynin, aw cilmin, ama cilmi intuu dadkii baray yuntafacu bihi lagu intifaaco oo dadku markaa ay ku intifaacaan, ow waladin, ama ilmo saalixin oo wanaagsan oo yadcuu lahu soo duceeya. Rawaahu Muslim. Wiil weyse qaba iyo gabarh weyse qabta intuu waalidku ka tago inay ducada daldalaan galab iyo aroor, gelin dambe iyo gelin hore ay ducada daldalaan, waalidka ilaahu gaadhsii, ilaahu dembi dhaaf, ilaahu ka thawaabidu ay badato, taasna waa ma go'aysa iyaduna. Laakiin waxaan idin inay weyse qabaan baa shardiya. Weyse qabka dee kama wado weysadii caadiga ahayde, dad hagaagsan waa inay yihiin. Bisilati man kaana yuxibaanihi, waxaa kaloo ixsaankoodu uu ku xasilayaa bisilati man kaana yuxibaanihi, bisilati man qof in la xiriiriyo, kaanaa labada waalid ay ahaayeen, yuxibaanihi kuwa jecel, min annaasi dadka markaas Allahu mustacaan ka mida, fii xayaati waa intay noolaayeen kadib. Waa masaa-isha laga tegay ee laga hijrooday wey. Labadaada waalid dadkii ay asxaabta ahaayeen ay jeclaayeen waa inaad xidhiirisaa. Islaanta markaas hooyadaabaan saaxiib ahayn ku tidhaahda waa inaad soo dhaweyso oo tidhaahda ana saaxiib baynu nahay. Odayga yidhaa ma aabba ahaa fadhiguu iga kici jiray, anna fadhigaa kaaga kacay, waa inay noqoto. Islaanta ku tiraa hooyadaa weligaa weligay kamaana noqon hooyada anigoo faraqa mara, anna waan kuu buuxina faraqa. Odayga ku yidhaha aabbaha biyaa koobka shaaha isagan baa bixin jiray, labaaban bixin, waa inaad tidhaahdo. Wahaluma jarra. Marka waxa weeye ciddii hooyada iyo aabbaha ay jeclaayeen ay isjeclaayeen, adiguna waa inaad jeclaato oo sii xidhiiriso. Waa la fahmay soo maaha? Ajrigu wuxuu u tegayaa aabbahaayoo qabriga ku jira, hooyadaayoo qabriga ku jirta, ayeydaayoo qabriga ku jirta, awowgaayoo qabriga ku jira. Waka hawshaa marka la socda waad fahanteen soo maaha? De aabbahay haddaad saaxiib ahayd ugu dhintay maxaa laga gala haddaad ku tiraa ka waran? De waa caaqlimo weeye. Waayo, Allahu mustacaan. Bisilati man kaana yuxibaanihi, dadkii ay jeclaayeen in la xiriiriyo oo min annaas dadka ka mida, fii xayaatihi baa intay noolaayeen. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, suubanu wuxuu yidhi: ina abarqa albiri, wanaag la sameeyo ka ugu wanaag badan, waa silatu lwaladi, ilmuhu inuu xiriiriyo weey, ahla wuddi abiihi, aabbihii dadkii uu markaas jeclaa, hooyadaana waa lamid weey. Rawaahu Muslimun. Waqad imtathala asaxaabatu, saxaabadu way u dardaarmeen, radia allaahu canhum, Allaha ka raali noqdee way u dardaarmeen, way u dirmeen baan u jeedaa, qowla nabiyi sala allahu calayhi wasalama, suubanaha hadalkiisa way u dirmeen. Faxiinamaa laqiya, markuu la kulmay, Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma rajulan, nin buu la kulmay.
Ninkoo min alacraabi, reer miyi ah, nin miyiyadaa ka yimid ayuu la kulmay. Biariiqi Makata, wadada Maka ayuu kula kulmay. Kadibna sallama calayhi, ninkii waxa salaamay Cabdullaahi, Cabdullaahi bni Cumar baa salaam uu yihi: "Assalaamu calaykum, iska warran, xaalku waa sidee, saaka maxaad ku barideen?" Waxamalahu, wuxuu ku qaaday calaa ximaarin, dameer. Dameerka la fuul buu yidhi. Dameeruhu beriga waxay gaadiid fiican oo la fuulo. Gawaaridu hadda waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waxa dee qaar baa ugu sarqeeyo oo ugu qurux badan, soo maaha? Booskaa waxaa ku jiray fardaha, ku jiray fardaha. Faras ninkii haystaa gaadiidkii ugu fiicnaa buu haystay beriga. Waad fahanteen, soo maaha? Soomaalidii hore waxay dhihi jireen, ninku dee Soomaalidii dambaa tihiin, soo sidaa maaha? Soomaalidii dambaa tihiin, ciyaalkii dambe xaafadda. Marka waxa weeye, Soomaalidii hore waxay odhan jireen: "Haddaad xarraga doonaysa, Xamara agjoog; haddaad xilo doonaysana, Xamara agjoog; haddaad xoolo doonaysana, Xamara agjoog." Xamarada ma taqaaniin? Faraska weeye. Haddaad xarraga doonaysa, iyadan baa la garab joogaa, lagu boodaa faraska. Haddaad doonaysa markaa xoolana, isaga u garab joog. Haddaad doonaysa marka xilo, xilaha ma taqaaniin? Xiluhu waa maxay? Ha, xaaska. Way fahmayaan dadka, waa dad caadiya bay. Waaya, Allahu mustacaan calayhi takullah. Saas weeye. Waxaan saa idiin leeyahay, ku dadaala afkiina hooyo. Waad fahanteen, soo maaha? John John tan iyo waxaan iska daaya kale waxa weeyaan iska barta haddaad baranaysa, laakiin waxaad ku dadaashiin afkiina hooyo ku dadaala. Waayo, Allahu mustacaan. Anuu afar erey baan ka aqaanaa afkaa kale oo ninkanaa beriga dhigay xagga iga xiga. Marka aynu socon leh, waxa weeye, Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Dameerkuna wuxuu ku jiray gawaarida dhexe, gawaarida dhexe maaragtay, gaadiidka dhexuu kamid ahaa. Gaadiid buu markaas waxa weeye, dameerka fuul buu yidhi. Wuu lugeynayay, moogtahay? Dameerka fuul buu yidhi. Maxaad u lugeyn? Oo dameerka yaa saarnaa? Cabdillahi bni Cumar baa saarnaa. Intuu isagu ka degay baa wuxuu aduu fuul. Oo niga sababtu waa maxay? Waan ogaanaynaa. Waxamalahu, wuxuu ku xambaaray calaa ximaarin, dameer buu ku xambaaray. Yacni dameerka fuul buu yidhi. Oo kaana uu ahaa yarkabuhu mid fuula. Wa acdaahu, wuu siiyey cimaamatan, cimaamadna wuu siiyey, kaanad calaa ra'sii, madaxiisa saarnayd. Cimaamadu Cabdullaahi bni Cumar ileen kuma soo talagalin leh. Hadduu og yahay inuu la kulmayo, wuu kusoo talagali lahaa, soo maaha? Wuu la kulmayo. Cimaamadii madaxa ugu duubnaydna wuu siibay. Tanna wardiga u qaba buy, bisinka u qabo. Waayahay. Faqiila licabdillaahi bni Cumar ayaa waxaa lagu yidhi: "Aslaxaka allaahu, Allaha ku hagaajiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ku hagaajiye. Inahum, nimankani, alacraabu, waa reemiyi, wa inahum yardawna, waxay raalli ku yihiin, bilyasiiri, in yar, waxoogaa yar oo maalisha iskaga sii jeedisi. Waa maxay ninkan gaadiidkii iyo waxa weeyaan iyo waxa weeyaan muxuu ahaa dharkiiba iskugu dartay, kabiya karin masoodiga siiyey ninka. Faqaala Cabdullaahi, waxau yidhi: Ina abaa haada, kan aabihii, kaana wuxuu ahaa wuddan licumara bni Alkhaaabi. Wuddan waa xabiiban. Wuxuu u ahaa markaas waxa weeya saaxiib oo jeclaa licumara bni Alkhaaabi, Cumar bn Khadaab waa aabihii dee, soo maaha? Aabbahay baa ninkan jeclaayo ay saaxiib ahaayeen buy. Maadaamay aabbahay ay saaxiib ahaayeen, alla sidaasaan u maamuusayaa buy. Hawshaa marka waxaa laydinka rabaa inaad dhaqan gelisiin oo maanta aad soo raadisiin aabbaha. Intaad u tagto, aabba horta yaad saaxiibtihiin, ninkaad ugu jeceshahay ii sheeg magaalada, aad ku tidhaahda. Markaa inaad bartoon baan rabaa ay ku dheh. Hooyadaa u tago, waxaad tidhahdaa: "Hooyo, islaanta aad ugu jeceshahay in laydinkala dhex marin eed markaa dhib iyo dheefa aad wadaagtiin ii sheeg." Waad fahantay, soo ma? Markay kuu sheegto, maalin waxoogaa yar Ilaahay kuu dhiibay oo adiga laftaada lagaa ducaysoo la yidhi qariqoyin baa tahay, soo duceeytan wardiga ku qaban lagu yidhi. Haddii markaas waxaa weeye maalinka waxoogaa yaroo hadiyada u geey. Kabacdina waxaad tidhaahdaa: "Hooyaday, maadaamaad saaxiib tihiin, sidaasaan kuu xiriirinayaa." Waad fahantay, soo maaha? Waka islaantaasi ducooyin dameera laaleeg bay kugu daadin. Waayahay, aan socon la haddaba. Xadiidkan, Allahu mustacaanu calayhi atuklaan, Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Silatu raxim, qaraabada in la xidhiidhiyo. Qarana Allahu lamra, Ilaahay tabaaraka wa tacaala Waxa weeyaan Allahu lmustacaan wuxuu la xiriiriyey amarka bilixsaani, wanaagga lays amray, ila alwaalidayni, labada waalida loo samafalo, waalaqrabiina, iyo qaraabada. Wuxuu la xiriiriyey bilamri, amarka, bitowxiidihi, isaga inay lagu gooni yeelo cibaadada iyo xuquuqdiisa, amarkuu ina amray, wanahyi, diidada uu inoo diiday, can ishirki, shirkiga uu inoo diiday. Waayo Allahu mustacaan caleyhi tkulah. Wanahyi iyo diidada markaa uu inoo diiday, can ishirki, shirkiga inaan Ilahay wax la wadaajino. Faqaala subxaanahu, Ilaahay wuxuu uhi nasahnaayo: wacbudullaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu, hala wadaajinna, bihi billaahi shay-an, waxba, wabilwaalidayni ixsaanan, wa axsinuu, wanaagu sameeyo, bilwaalidayni, labada waalid, ixsaanan, samafal, wabidilqurbaa, wakaa qaraabadana iyadana markaas waxaa weeyaan wanaag markaasu sameeya. Amar Allaahu, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu amray, man sabaqanaa, dadkii in laga horeeyey oo min alumami, ummadaha ka mida, bisilati raximi, qaraabada xidhiidhinteeda. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid akhadnaa, wadkur, ka sheekee Nabi Maxamedow, id xilli akhadnaa, aniila socda hadda qaarkii maamaqa waa idin arkaay. Wadkur, ka sheekee Nabi Maxamedow, id xilli akhadnaa, aan markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan aan qabanay, waxaan ujeeda aan ka qaadnay, miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoodii. Oo maxaa ballan lagaga qaaday? Laa tacbuduuna, inaydaan caabudayn reer Bani Israa'iilow, ila Allaha, Ilaahay keligii mooyaane, wabilwaalidayni ixsaanan, labada waalidna samafala u samaysiin, wadilqurbaa, iyo kuwa qaraabada saaxiibka. Muqaabalatu lixsaani, ixsaanka markaas waxa weeyaan in lagu abaaliyo bilixsaani ixsaan, mukaafa'atun waa abaalgud, wa mujaazaatun waa abaalmarin. Wa xaqiiqatu silati, qaraaba xidhiidhintu sidaa maaha iyadu xaqiiqadeedu way ka dugantaho. Waxa weeye waslu man, cid inaad xidhiidhiso, qadaca, ka ku gooyey oo min dawil arxaami, qaraabadaada ka mid. Anigaba waa lay gooyey, maxaa iga galay baad maqli iyagoo le. Sidaas maaha. Qaraabadaadu way ku gooyeen, soo maaha? Xilligan weliba dulmigaa badane, adigu xidhiidhi. Waayo Allahu mustacaan. Innagana ilmihiibaa waalidkiisa wuxuu ku leeyahay: saa noola hadlaysa maadan arkaynin, mad ayad nala hadashi, xageed noo gurinaysaa, waa maxay? Wuu maanta o dhan saasuu leeyahay. Marka inkaar baa ku dhacda. Waslu man, qof inaad xidhiidhiso weeye, qadaca, ka ku gooyey oo min dawil arxaami, qaraabadaada ka mida. Qaala nabiyu, suubano wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: laysa alwaasilu, kawa xidhiidhiya ma aha, bilmukaafi'i, ka isagu abaalgudun ay ka tahay markii la xidhiidhiyo xidhiidhiya hee, walaakin alwaasilu, ka xidhiidhiya, alladii ka weeye idaa qudicat, markii la gooyo, raximuhu, qaraabadiisa, wasalaha, xidhiidhinaya. Rawaahu Lbukhaariyu baa wariyey. Qodobka afraad: in badara, hadduuba kasoo fulo, badara, hadduuba kasoo fulo, ka dhaco, min dawi raximi, kuwa qaraabadaada u saaxiibkaa, shay-un, waxuun oo mimaa kii kamida, yasuu'u, ku xumaynaya, falzam, waxaad laasimtaa, qabsataa, jaanib alcafwi, dhinaca saamaxaadda, waqaabil, waxaad kala hortagtaa, isaa'atahum, xumaantooda, bilixsaani, wanaag. Soomaali way ka maamaadeen, wayna ku dhaqmeen: ninkii sunku waraabiya subag waraabi bay yidhaaheen. Adigu koob sunuu kuu dhigay, soo maa? Koob subaga u gee bay yidhaaheen. Waa ka, laakiin waa lagu dhaqmayni sheekh. Waaye waqaabil, qaabil, isaa'atahu, markaas waxa weeyaan xumaantooda, bilixsaani, wanaag iyo samafal. Fa ikhwatu Yuusufa, nabiyullahi Yuusuf walaalihii calayhi salaam, facaluu, way ku sameeyeen, bihi, biyuusufa, maa facaluu, wixii ay sameeyeen. Fasafaxa canhum Rabbi subxaanahu watacaala uu ka cafiye, waxaan ujeedaa fasafaxa, uu dhaafay nabiyullaahi Yuusuf canhum, iyagoo iska dhaafay uuna cafiyey. Walam yuwabikh, mama canaanan xataa, iska daa wax kale, bal dacaa lahum, wuu duceeyey. Qaala, wuxuu yidhi: laa tahriiba, canaan maaha, calaykum, dushiina, alyowma, maanta, yakfir allaahu lakum, Allah idin dhaafo, wa huwa Rabbi subxaanahu watacaala arxamu araaximiin weey. Yadharu arxamu araaximiin, inta naxariisata Ilaahay baa ugu naxariis badan. Yadharu atharu silati raximi, qaraabada xidhiirinteeda raadkeedu waxa uu markaas waxa weeyaan ka muuqanaya ama uu muujinayaa bilbarakati, barako, Filmaali, maalkii, waalcumri, iyo da-dii. Qofka da-diisa Ilaahay baa u barakaynay, xoolihiisa Ilaahay baa u barakaynaya. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalama, wuxuu yidhi: man axaba, qofka jeclaada, an yubsata, in looba fidiyo, lahu, isaga, fii risqihi, baashii farxiyo ahayd iyo adduunyada in laguu kala jiida haddaad doonayso, hee, wayunsaa, looba dibdhiga, lahu, isaga, fii atharihi, cumrigiisii, da-diina loo ballaariyo, uu iska sii noolaado qofku, falyasil, ha xidhiiriyo, raximahu, qaraabadiisa ha xidhiiriyo. Muttafaqun calayhi. Qodobka lixaadi waxa weeye silatu raximi, qaraabada in la xidhiiriyo, sababu, waxay sabab u tahay, lidukhuuli ljannati, jannada gelitaankeeda ayay sabab u tahay. Sa'ala rajulun, nin baa weydiiyey, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama, rasuulkii Ilaahay ayuu weydiiyey. In yar sheekhiisa ha ya ha sheekhaa kelmadii lagu qoro waa marka waa daray. Marka waxa weeyaan silatu raximi, qaraabada in la xidhiidhiyaa, sababu, waxay sabab u tahay, lidukhuuli ljannati, jannada gelitaankeeda. Sa'ala rajulu, nin baa wuxuu weydiiyey rasuulallaahi subanihii sala allahu calayh wasalam su-aashan soo socota. Faqaala, wuxuu yidhi, waatan su-aashuye: dullanii, itusi, calaa camalin, shaqo, acmaluhu, aan sameeyo, oo yudniinii, ii dhoweeya, min aljannati, xagga jannada. Shaqo xagga jannada wiisii riixdaa, bal horta markaas waxaa weeyaan ii sheeg. Wayubaacidunii, iskuulkaan jannada uga bixi lahaa ii sheeg, rasuulka Ilaah wey. Wayubaacidunii, markaa iga fogeeya, min allaari, laarta. Qaala, wuxuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: tacbud Allaha, Ilaahay baad caabudi, kow, laa tushriku bihi shaya, Ilaahayna waxba garab dhigi maysid, watuqiimu asalaa, salaadana waad oogi, watu'ti zakaata, zakadana waad bixini, watasilu daa raximaka, qaraabadaadana waad xidhiirinaysaa. Watasilu, waad xidhiirin, daa raximika, qaraabadaada, qofka uu saaxiibka ah adiga waxa raximka kulaa. Muttafaqun calayhi. Xadiidku waa xadiidkii Bukhaari iyo Muslim. 5 daqiiqaynu ku dariyay. Qadaau xaajaati nnaasi, dadka xaajooyinkooda waa in la gudaa. Allahu lmustacaan. Waa hawl hadda markaas hadda dadku ma taqaaniin, dadku waa laba un, danaysta iyo daneeye. Soo idima sheegin hawsha dadka hadda joogaa markaa ma danaystayaalba mise waa daneeyaal? Ma dad kuwa dadka u daneeyaa oo masaalixda dadka u ka shaqeeya, mise waa danaystayaal oo dantooda unbay eegtaan? Waa danaystayaal. Maalinka dantaada ay uu kaa dhaxarkana uu kula saaxiibaya, markuu dantaada kaa waayana danihiisu qabsanaya. Saas lama rabo. Waxaa la rabaa inaad dadka danahooga aad ka shaqayso. Dadka mar waxaa lagu caawiyaa xoogaaga, mar waxaa lagu caawiyaa xoolahaaga, mar waxaa lagu caawiyaa markaas waxaa weye jaahaaga, mar waxaa lagu caawiyaa taladaada, mar waxaa lagu caawiyaa caqligaaga, mar waxaa lagu caawiyaa cilmigaaga, mar waxaa lagu caawiyaa markaas waxaa weeye inaad ergacid uga qaadood u ergeyso. Marba wax alla wixii aad awoodo. Waa la fahmay, soo maaha? Laakiin dadku ha kugu weynaato masaalixdoodu. Markaa cibaadatullaahi, Ilaahay cibaadadiisa, iyo wa nafcu lkhalqi, makhluuqaadka markaas, Allahu lmustacaan. Waa mabxadkii baan iska dhameynaabe u dhamaadeen. Iyo wa nafcu lkhalqi, makhluuqaadka markaas waxa weeyaan in wax la taraa, min asbaabi nawaali raxmat illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay raxmadiisa asbaabta lagu gaaray kamid tahay. Nawaal waa gaaritaan. Inagu waan la baxnaa Soomaalida magaca nawaal, waa gabadh la gaari wey. Qaala Ibnu Lqayim, wuxuu yihi raximah llahu tacaala: miftaaxu xusuuli raxmati, naxariista helitaankeeda furaheedu, alixsaanu fii cibaadati alkhaaliqi, Ilaahay cibaadadiisa in wanaag laga sameeyo weeyaan. Ixsaanka Ilaahay sooma taqaaniin? Alixsaan waa maxay ayaa sheegaya? An tacbud Allaha kaanaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Waa hawsha arbiciinka aynu ku bismilayn. Fii cibaadati alkhaaliqi, makhluuqaadka markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, cibaadadooda, wasacyi loo ordo, fii nafci cabiidihi. Waxaan ujeedaa fii cibaadati alkhaaliqi, Allaha khaaliqa cibaadadiisa wanaag in laga sameeyo oo si wanaagsan inaad u caabudo. Wasacyi inaad u ordo fii nafci cabiidihi, addoommadiisana inaad anfacdo. Khidmat nnaasi, dadka in loo adeego, walixsaanu ilayhim, in loo samafalaa, min manhaji lmursaliina, ambiyadii Ilaahay wadadoodii bay kamid ahayd. Fa Muusa calayhi salaam acaana, wuxuu kaalmeeyey, imra'atayna, laba dumara, fii saqyi lmaayi, Biyo uu markaas waxa weeyaan waraabiyey. Qaala tacaala, Rabbi waxau ihi: walamaa warada, markuu soo gaaray markaas ee uu yimid, maaa Madyana, meesha Madyan la yidhaha biyaheedii, wajada caleyhi, wuxuu ka helay, ummatan, qolo iyo jamaaciya, koox, meel naasarka ka mida oo yasquuna, iyagu markaas waxa weeya waraabinaya xoolahoodii iyo dee markaas waxa weeya waraabinaya oo dhaansanaya. Wawajada min duunihim, sokadooda wuxuu ka helay, imra'ataani, laba dumar oo taduudaani, markaas waxa weye iyaga dib loo riixayo oo iyagu dib markaas waxa weeya dadkii uga soo baxaya oo aan dadkii dhex galayn. Qaala, wuxuu ku yiri: maa khadbukuma, arrintiina waa maxay? Qaala taa waxay laa nasqa, laguma waraabsano, xataa yusdira ricaa, ilaa ay kuwani fulaan oo dadkan oo dhan ay wada ka wada fulaan meesha. Wa abunaa, aabahayana, shaykhun, oday weeye, kabiir qooda-ah. Fasaqaa lahum, wuu waraabiyey. Uma tawallaa ila dilli, wuxuu u jeesaday xaggii harka. Faqaala wuxuu: rabbi yaa rabbi, inaanu limaa anzalta, wixii aad soo dejisay, ilaya, xaggayga, min khayrin khayra, faqiirun, waan ka baahanaho, waan ka maranahay. Oo markaa wuxuu tilmaamayaa yani markaas waxaa wey reer Bani Israa'iil iyo risaaladii iyo sida u qaadan laayihiin iyo suu ugu dhiban yahay. Walnabiyuna Muxamedu sala allahu alay wasalam nazla caleyhi lwaxyi, waxyigu markuu kusoo degaataa, ilaa Khadiijata ayuu tegay, khaa'ifan, xaaliya mid baqaya, yartajifu fu'aaduhu, qalbigiisuna markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, uu gilgilanayo. Markaa yartajifu, uu gilgilanayo, fu'aaduhu, qalbigiisu, laabtiisu ay gilgilinayso. Fadakaratu, waxay xasuusisay, biacmaalihi, camaladiisa, alsaalixati, ee markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, wanaagsan ayaa xasuusisay, maca naasarka macooda. Faqaal lahu, waxay ku tiri: wallahi baan ku dhaartay, laa yuqziika allahu abadan, Ilaahay kuma hoojinayo adiga weliga, sababtaa inaka adigu latasilu raxima, qaraabada xidhiidhisaa, watasduqu alxadiida, sheekadana waad ka run sheegtaa, wa taxmilu kalla, culayskana waad xambaartaa, rasuulka Ilaahayow, wa taksibu almacduuma, dadku waxayna helayna waad siisaa. Macnuhu waa sidaa: wa taksibu almacduuma, dadku waxayna helayna waad siisaa, wa taqri dayfa, martidana waad soo dhaweysaa oo waad soortaa, wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi, qofka xaqa u saaxiibka ana waad u kaalmaysaa. Intaa qofka la yimaadana Ilaahay tabaaraka wa tacala agtiisa mansiluu ku leeyahay, Rabbi ma hoojinayo. Waqtigu waa gabagabe, halkaasaan ku dayin. Saddexdan qodobna insha Allahu tabaaraka wa tacaala dib baan ka raacin doonaa. Wallahu waliyu towfiiq, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.